Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay kursi ka mid ah kuwa aqalka hoose oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maxamed Qadar Macalin ayaa faahfaahinta warkaasi Dhuusamareeb ka soo diray.
Doorashadan ayaa ahayd mid ay ku tartamayeen saddex musharax oo kale ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, Cabdulle Faarax Xirsi, Maxamed Cilmi Afrax. Ayaana waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Faarax Weheliye, isagoona helay 28 cod, halka musharaxiintii la tartamaysay ay kala heleen 17 cod iyo 3 cod. Halkaasna waxaa ku khasaaray saddex warqad. Doorashadan oo ka dhacaysay xarunta golaha shacabka baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay korjoogta iyo ergadii dooran lahayd musharaxa u tartamayay kursiga ka banaanay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Gabagabadii doorashada ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay maamulka Galmudug oo uu ugu horeeya madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Markii ay doorashadu soo gabangabowday ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey.
Waxaan maanta oo bisha 15 tahay, Abrilna ay tahay, 2018na ay tahay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in uu ku guulaystay Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye, uuna ku guulaystay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kelimado ka jeediyey musharaxiintii u tartamaysay kursiga ka bannaanay baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa laga lahay maamulka Galmudug, islamarkaana maanta la buuxiyey.
Ku fudeeyo inta nooga aadanna gacmo wasiir ku gooyaane waan la qabanaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan waxaan hambalyaynaynaa Galmudug madaxdeeda.
Waan soo dhaweynaynaa natiijada ka soo baxday doorashada. Walaalkay Cabdullaahina waa kula shaqaynayaa.
Igula shaqeeya mas-uuliyaddaas. Runtii awalba waxaan hore uga shaqeynayay Galmudug, qayb baan kala shaqeeyey runtii dib heshiisiintii Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Runtii waxaan sii dardargelin doonaa oo ka qayb qaadan doonaa inaan meeshoodii kala sii wado dadaalkii socday, Ilaahayna ku guuleeyo. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa in alla iyo intii daawanaysay ee Soomaaliyeed dunida dacladeeda ka daawanaysay waqtigeeda hurtay. Waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa isna kelimad ka jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Xildhibaanka ku guulaystay, Cabdulaahi Faarax Weheliye, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa la tartamayaalkii la tartamay sida ay ugu tahniyadeeyeen markii uu ku guulaystay xildhibaannimadii, tanaasulka ay muujiyeen, sida sharafta ay ugu soo dhoweeyeen, iyakana waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa guddiga doorashada qaranka Soomaaliya ee madaxa bannaan ay hogaaminayso guddoomiyaha Xaliima Ismaaciil, Xaliimo Yarey.
Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.